Sheeko oo waxaa jirto laba ninoo shabaab ah yaa waxaa la yidhaahaa waxay isugu faaneen anaa kaa xaasisan iyo anaa kaa xaasisan. Marka ninna maxaa tiri waaye, ninna maayo waaye. Labada dhahaay anaa kaa xaasisan iyo anaa kaa xaasisan. Kii maxaa tirigaa yidhi anaa ku tusaa inaan kaa xaasisan, itusuu dhahay. Nin oday ahoo 80 jir ah oo waayeel ahaa meesha anaa kaa xaasisan anaa kaa xaasisan la dhahay ka soo baxa. Kii maxaa tirigahaa waa kacay, ninka odaygahaa waayeelkaa ushiisa watay yuu intuu ushi dhag ka siiyey labada loo isugu dhufto, kor u tuuro, madax uga fariisto, qoorta gooyno. Asoo arkaayo waa dilay moogta, wuu tuuray, labada logood isugu dhuftay, ushii ka tuuray. Ninkana wuxuu ka hadlayay mal dhulkuu ku dhuftay, garaabkuu kaga istaagay, tooridiiu la soo baxay, qoortiiu gooyey. Waa soo noqday, wixii uu iska tirtiray. Kii raxweyntii u yimid, haye aniga ma kaa xaasisaniyo oo dhahay. Mayo, maxaa dhacuu dhahay? Anaa kaasii xaasisan uu dhahay. Sabab oo dhahay ninkan aasaan yeelaysaba aabbahay waayo, ninkan aad gowracaysid oo sida xun aa u dilaysid baaba aabbahay uhuu dhahay. Marka anaa kaasii xaasisanuu yiri, maxaa yeelay aabbahay oo gowracaysaan raalli ku uhuu dhahay oon ku qanacsanahay. Horta shabaabka raxweynta noocaas waaye oo meeshaasay ku sifoobeen. Sida wasiirka uu sheegayey, waxay rabaan hooyadood iyo carruurtooda inay inta joogaan, nin kaleo soomaaliyeedna uu ku qanciyo waa la cunaqabataynaya. Waxa la cunaqabataynayana annaga maahane carruurtoodii iyo hooyadoodii waaye. Ayagana ay ku qancaan oo raalli ay noqdaan. Dadkii kaleo ayaga la midkaaha oo la joogayna ay yidhaahaan meel heble lama cunaqabatayn karo, gobol hebel lama cunaqabatayn karo, shacab baa joogo, shacabka waxba nooma dhimin, annagu dowlad baan la dagaalaynaa. Dadki maxaa tirig ahaana ay sidaas yidhaahaan, ayagana intaasba markhaati waayo waa fadhiyaan. Annaga marka nasiibka anagu noqday, wuxuu nooga soo toosay duqi geelilaha ahaa oo arkay qoladii digrinaysa oo yidhi sadibalan iyo qool alla digri meel saakatoosi. Annaga meesha ugu xumaydu nooga soo toosay oo dadkii ugu daciifsanaa yaa meesha noo tegay. Nasiib darro waayo, laakiinse inaan saas u baranno oon saas u ogaanaa muhiim ah. Nin ku lagu qancinaayo hooyadaa iyo aabbahaa waa la go'doominaa, hooyaday iyo aabbahayna lama go'doominayo, oon ayaga ahayn lagama helayo Soomaali ama shabaab ah. Ninkaas saas a marka ninka raje ay uga jirto oo wax ka sugaayo oo qabiilnimo ka sugaayo oo ehelnimo ka sugaayo oo markii la xiro usoo dacwoonayo oo markii nin la xiriiray la qabtay usoo dacwoonayo, asaga naftirkiisaa kasii dameer xun, oo markii la dilo usii dacwoonayo kaasaa kasii dameer xun.